Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maada daaweeda la yidhaahdo gingerol baynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa ee laga helo sinjibiisha. Maadadan maada daaweedka ee sinjibiisha laga helo waxa ay jidhka ka daweysaa xanuunka ama kaarka, ama waa kaarbiye ama waa xanuunbiye dabeeciya. Dawooyinka xanuun baabi'iyayaasha ee paracetamolshiya kuwaas ay ka mid yihiin, shaqada ay qabqaan oo kale ayay iyaduna qabataa. Waxa ay keliya khalkhal gelisaa dareenka ka imanaya ama fariinta ka imanaysa goobta xanuunaysa ee maskaxda la geynayo. Fariinta goobta xanuunsanaysa ka imanaysa ee maskaxda tegaysa ayay inhibit ku abuurtaa ama ay qabataa. Laakiin taa macnaheedu maaha inay sinjibiishu goobtii ay daweynayso, nabarkii ay daweynayso, xanuunkii ay daweynayso, ee fariintaa la qaadayo ayuunbay joojisaa. Kadibna qofku waxa uu dareemaa goobtii xanuunaysay inaanay xanuunayn oo kaarkii iyo xanuunkii uu ka jabayo. Nabarkii laakiin waa halkiisii oo dab uu u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay waxa sababaya ama waxa markaa keenaya xanuunkan in la daweeyo. Shaqada noocaasan ayay qabataa. Sidoo kale sinjibiishu faa'iidooyin caafimaad ayay jidhka u leedahay oo aan cadad iyo tiro lahayn, oo runtii aada u fara badan oo aan qowl iyo qoraal iyo qalinba lagu soo koobi karin, oo aada u badan, oo haddii la islahaa ka sheekeeya casharo kala duwan iyo muuqaalo kala duwan in laga sameeyo ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, dawooyinkan iyagu xanuun baabiyayaasha ama kaarjabiyayaasha ah ee farmasiyada iyo dhakhaatiirtu ay qoraan ayaa waxa ay leeyihiin dhibaatooyin caafimaad oo lehaa side effect, oo dadka waxa ay u geystaan waxyeello aada u weyn. Sidoo kale jidhka ayaa la qabsada oo qofku marka dambe xataa isaga oo dose aada u badan qaadanaya ayaanu xanuunku ka dhammaanin, oo xataa xanuunka marka dambe kama jabiyaan. Dawooyinkaasi dhibaatooyinka ay geystaan iyo goobahay aadka u dhaawacaan waxaa ka mid a beerka. Sidoo kale waxay saameyn aada u halis badan ay u geystaan keliyaha. Markaa daawooyinka la yidhaahdo xanuun baabi'iyayaasha ee reliefka keena ee qofku uu ku raysto, dawooyinkaasi waxtarkooduna ma badna oo xanuunka ma daweeyaan. Keliya waxa quray meesha ka saaraan kaarkii ku hayay ee nabarkii iyo xanuunkii ku hayay ma daweynayaan, oo shaqada iminka sinjibiishu ay qabato oo kale ay qabtaan. Laakiin dhibaatooyinka caafimaad iyo side effect ee ka dhasha ayaa waxa uu yahay mid aada iyo aada u badan. Marka inta badan dhibaatadaasi looga badbaado, sinjibiishu waxay ka mid tahay kuwa sida dabeeciga qofka xanuunka uga baabi'iya. Sinjibiisha lafteeda in xaddi aada u badan la qaato dhakhaatiirtu iyagana way ka digaan, oo xaddigaad qaadanaysaa inuu aada u koobnaado ayaa muhiima. Laakiin mar kasta dawooyinkaa kale ee iyagu khatarta badan haddii qofku si saa'ida u qaato oo meel yaroo xanuuntaba uu isiraahdo xanuunka iskaga jabi, dhibaatada ay u geysanayaan baa ka badan faa'iidada uu ka helayo qofku. Sinjibiishu qaabka noocaasa ayay jidhka wax ugu dartaa, faa'iidada noocaasa ayaanay u leedahay, waana shay dabeeciyahoo faa'iidooyin caafimaad oo kale oo aada u fara badan la jidhka wuu siiyaa. Sinjibiishu sida aynu tilmaamnay maadadaaweedkaasay leedahay, waana mid xilliyadii hore aada iyo aada la iskugu daweyn jiray. Waa dawo dhaqameed. Dadkuna xilligaas waxyaabahay aadka iskaga daweyn jireen waxaa ka mid a inay sida iminka dawooyinka aynu tilmaamnay oo kale xanuun baabiyayaasha inay booskooda ay u geli jirtay, in sidaa dadku ay iskugu daweyn jireen, oo dawadan ama geedkan la yidhaahdo sinjibiishu daawo dhaqameed ahaan ayaa dad badan u isticmaali jireen. Dadyo badan oo daafaha adduunka ku kala nool ama caalamka ku nooli ay u qaadan jireen inay xanuunka ay iskaga baabiyaan, ilaa haddana qaar ka midii weli ay u qaataan. Waxaan filayaa inta inaynu si fiican iskula fahnayna haatan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.